Kulanti waxaan wanaagsan daawasheena qiimaha leh. Mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawasheena qiimaha leh, barnaamijkeena wararka aad ku maqli doontaan iyo sidoo kale falanqeymuhu waxay isugu jiri doonaan xigmadda iyo meesha asal ahaan ay ka timid warqadda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay inuu u diray dhigiisa dalka Mareykanka. Arrintaa baaritaan baan ku sameeyey, sidoo kalena waxaanu ka helay macluumaad buuxa oo markaasi dhammaystiran. Barnaamijkeena dhacdooyinka ayaad si fiican ugaga bogan doontaan warqadaas, sababta loo diray, cidda dirtay iyo sidoo kale faa'iido iyo khasaare waxa ku jira. Aad iyo aad ayaa barnaamijkaasi unoo yahay barnaamij xasaasi ah runtiina. Cidda warqadda lafteeda draft garaysa qortay ayaan sidoo kale soo ogaan. Waxaad kaloo daawashada qiimaha le maqli doontaan warar iyo wacaalo ku saabsan dagaalka Puntland iyo faahfaahinta ay ka bixisay duqeymihii ugu dambeeyey. Iyagana faahfaahin aad u xoogan ayaad ku maqli doontaan barnaamijyada. Waxaad kaloo ku maqli doontaan daawashada qiimaha leh Turkiga iyo Masar oo markii dhowaan ay dowladda Turkigu sheegtay inay gebi ahaanba Masar garab taagan tahay. Sidaa kaliya lagagama hadhin. Waxaad ogtihiin in dowladda dalkaasi Turkigu ay soo wado qorshayaal dhowra, waxaana haddeerta jira wadahadal dhex maray labada madaxweyne, waxaana la sheegay in arrintoodu ay gebi ahaanba ay isku raaceen inay ficil u bedelaan. Waxaana muuqataa in Masar iyo Turkigu hadday jaanta isla heleen oo military ahaanna qorshayaal ay ka wada hadleen, sidoo kalena dhaqaale ahaan inay joojiyaan Israa'iil ay noqon doonto ayaa lay tallaabooyinka ugu waaweynaa, sidoo kalena ay iska celi karaan Maraykanka haddii wadamada badankooduna waxaa la aaminsan yahay inay wadamadaasi ay soo raaci doonaan ugu dambeyn. Waxaad kaloo dowladda daawashada qiimaha leh aad maqli doontaan dalka dhibaatada aadka u xoogan ee dhulgariirka uu ka dhacay, 10,000 oo qof ayaa lagu qiyaasay inay ku dhimatay, laakiin weli waxay isku dayeysaa dowladda dalkaasi Myanmar inay qariso. Waxaad kaloo maqli doontaan Greenland ma dhali doontaa dagaalka aad iyo aad u xoogan oo ka dhaca qaaradda dhinaca Arctica, iyo sidoo kale ma noqon doontaa wax ka daran wixii hore ee la sheegayay oo dhan, oo ay ka mid tahay madaxweyne Trump in uu ku hanjabayo marmar ka dambaysa in Greenland gariga gartaro uu qaadan doono. Sidoo kale waxaad maqli doontaan ciidanka qalabka sida ee dalka Shiinaha, waa maxay sababta ay marmar ka dambaysa usoo kordhinayaan joogitaankooda badda South China Sea? Sidoo kalena haddeerta oo aan hadlanno maraakiibta dagaalka waddankaasi iyaga oo oodahooda jidanaya waxay ku xeeran yihiin kuna gadaaman yihiin dalka Philippines. Kaasna wuxuu noqon doonaa qodobo gaara oo markaasi aad iyo aad u xiiso badan oo aynu ku lafagurno, isla markaana ku qaada dhigno wararka waaweyn ee wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka oo idil ee aad maqli doontaan. Dabcan waxaad kaloo dabashana qiimaha leh warar kale ayaa jiri doona oo iyaguna aad iyo aad u xiiso badan oo markaasi kuwan kasii xiiso badnaanaya oo soo raaci doona iyo qodobo falaqeyna. Laakiinse waxaad ilaahay ciid wanaagsan marka horeysa, kullu caam wa antum bikhayr. Meel kastoo gadabashana qiimaha leh aad joogtaan, si kastoo aad noo maqlasaan, akhyaarteenna, idinka iyo qoysaskiina farxad ku ciida, caafimaad ku ciida, isla markaana Ilaahay dhibaatooyinka inagu xeeran oo dhan haynaga markaasi xijaabo, haynaga faydo iyo dhibaatooyinkana haysta oo dhan. Bisha Ramadaan, bisha barakaysan ee Ramadaanna, waxaan rajeynaya in camaasheena sameynay Ilaahay inaga aqbalo baynu Ilahay saasan ka tuugana ka baryana. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo waxaa jira in la sheegay shalay, waa tii la sheegay in la arkay qaybo kamid a waddanka Soomaaliya, waa tii la sheegay in laga arkay wadamo badan oo caalam islaami ah bisha waa laga arkay. Dabcanna aragti in lagu soomo, aragtina lagu afuro. Marka bisha Shawaal maadaama la arkay oo ay dhalatay, dowladda federaalka Soomaaliyana waa taa ay sheegtay in la arkay. Marka waxay sheegeen dowladda Soomaaliya in si rasmiya loo arkay oo meelo kala duwan looga arkay ee dalka, waxayna sheegeen in la xaqiijiyey in laga arkay dhowr deegaan oo ay kamid tahay Hargeysa, Caabud Waaq, Beled Xaawo, Fadhi Garaad oo ku taalla xuduudda markaasi beenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya udhexaysa, iyo Gaarisa iyo meelo kale. Dhammaantoodna la sheegay dadka in la dhaariyey oo maxkamadda la geeyey. Sidaa daraaddeedna wadamada boqortooyada Sacuudi Arabia iyo wadamo kale oo caalam islaami iyo trabelana waa laga arkay. Taasi intaan kaga gudbo warbixinta bisha iyo barakaysane, weli barnaamijkeena dhacdooyinka caalamkan bartamaha kaga jirnaaye. Warqadda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, wararka waa soo kokoobaya maadaama ay ciid dadku ku jiraan. Waxaan rabaa inta uun nuxda ale iyo intooda yara falanqaynta aan israaciyo, kadib aynu ku kala tagno. Haddii baydmo war kasta inuusan inaga sii dheeraan ayaan rajeynaya. Sidaa daraaddeed warqadda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu diray ee u diray dalka Mareykanka ayaan baaritaan ku sameeyey. Baaritaanka warqadaasi markii aan sameeyey, waxaan soo ogaaday horta marka horeysa warqadda gacantiisa madaxweynuhu inuusan ku qorin, laakiin uu saxiixay. Arrintaasi waxaan ku ogaaday baaritaano dhowra oo aan sameeyey, islamarkaana aan ku ogaaday macluumaad kale oo dheeraada oo la xidhiidha isla qadiyadda. Intii aan waday baaritaanka waxaan ogaaday in koox baaritaan samaysa, koox samaysa wax loo yaqaano lobby, ama waxaan aan u bixiyey afkeena hooyo ugu dhow goglaale. Ereygaas goglaale ayaan lobby kaliya u helay markaan si kasta aan u baadhay. Dad badan oo af Soomaaliga yaqaanaana oo igaga fiican way igu raaceen. Marka goglaaluhu waa qof aad meel u dirsatay, adigu meel aadan markaa geli karin ama aad ka xishoonayso ama aad kasii maaragtay aadan diyaar u ahayn isagoo ku ama aadan access fiican u haysan, yacni aad galaangal fiican adigu aad u haysan, laakiinse qof ku galaan kaaga fara dhuudhuuban uu meesha kuugu jiro. Waxaana si gaara dadku ugu garan og yihiin, tusaale ahaan.
In aad gabadh aad doonayso inaad la xasawdo oo aad guursato, Soomaalidii dhaqanka wanaagsaneed baan ka hadlay, ay kuusoo shukaamiso oo gabadhaasi gabadha ay qaraabo la tahay, gabadhaas ay noqon karto dumaashida ama saas oo kale. Marka ereyga goglaale waa si wacmad u garanaysaan, af Soomaaliga waad iga wada badisaan, sidaa daraadeed waxba idiin sharxi maayo, intaasaan kaga hadhaya. Sidaa daraadeed urur waxaa jira goglaale ah oo laga sameeyey dalka Maraykanka, dowladda Soomaaliyeedna ay dhaqaale ku bixisay. Dowladda Soomaaliyeed ururka ma dhaqaalaha ay siisay maysan soo bandhigin, laakiin inay shaqaalaysiisay way sheegtay, horey u sheegtay, inkastoo oo ururku laftiisu uu soo bandhigay lacagta iyo dhaqaalaha la siiyey. Waxaa loogu talagalay marka kooxdan in ay noqdaan kuwo la tacaamula oo markaasi maadaama dowladda maanta jirta ee Maraykanka ee Soomaaliya miisaanka aynu inagu ku leenahay uu iska yaryahay, in ay galaangal aada u xoogan ay u yeeshaan hay-adaasi u yeelato, islamarkaana ay dalka Soomaaliya ay qaado damaanad qaado. Warqadda markaa intaynan usoo noqonin, ururkani muxuu yahay? Ururkan wuxuu yahay waa mid ka mid a kuwa xubnaha markaasi dalalka ugu ololeeya wadanka Maraykanka, isla markaana uga goglaaleeya oo danaha si ay u fuliyaan ay dalku dalka kale ka leeyahay. Waxaana la sheegay in ay yihiin urur xisbiga Jamhuuriga ka tirsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ururkan dowladda xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ee ay markaas hayargaraysay ama shaqaalaysiisay waxay ka doonaysay inuu cilaaqaadka Soomaaliya iyo joogteeyo iyo Maraykanka, si gaar ahaan xilligan isbedelada sida dabaysha oo kale ay dhacayaan. Waxaana ku jira oo xubno ka ah dad aad iyo aad ugu dhow madaxweyne Trump, kana mid a ilaa xad xataa dadkii kaadiriinta ahaa ee isaga inuu guuleysto qeybta ka ahaa, taasoo la odhan karo waa dadka miisaanka kule ee macnaha kule ama dadka ku xeeran, qeybo kamid dad kusii xeeran. Waxaa kaloo kamid ah dad ayagu madaxweynahan toos ugu xidhnayn, laakiinse ku xiran dadka kusii xiran madaxweynaha gacantiisa mudug ka ah, gaar ahaan xubno si khaasa ugu sii dhowsayna xubno sinu ku ogaanay warbixinta. Ururka marka lacag aad u badan ayay dowladdu ku bixisaa, waxaana ugu tala gashay in danaha Maraykanka laga leeyahay ay fududeeyaan. Ilaa iyo haddeerto ururkaasi waxyaalaha ugu badan ee caqabada ee noqday inay la dagaalamaan waxay noqotay in Maraykanku gebi ahaanba uusan policyga Soomaaliya ka lahaa 34-tii sannadood ee ugu dambeeyeysan waxba iska bedelin, 35-tii sannadood ugu dambeeyey ee One Somalia policy ama Soomaaliya inay unity tahay inaysan waxba iska bedelin. Taas ayayna ururku aada uga shaqeynayeen. Ururku marka waxay ku taliyeen oo talooyin aad iyo aad u xoogan ay soo saareen. Dhowr talooyin ayay sameeyeen. Talooyinka ay sameeyeen waxaa kamid ah warqad in lasoo qoro ayaa kamid ah talooyinka soo sameeyeen, waayo shaqooyinka waxna waxay noqonayaan waxa adiga laguu soo diro oo aad qabato. Sina xogta ku helay marka waxay xogta xaqiijinaysaa in ay gebi ahaanba ay ku taliyeen oo ay weydiisteen dowladda inay soo qorto warqad. Warqadda marka dowladda waxaa la sheegay in ay dhankooda kusoo riixday oo ay tiri idinku soo qora. Calaa kulli xaal, dadka qaarkoodna waxay inoo xaqiijinayaan oo leeyihiin ururku waxay dhaheen warqad baan soo qoranaa madaxweynaha Soomaaliya inay ka socota ah, waan soo draft gareynaa annagu, madaxweynuhu soo saxeexo. Sidii baana dhacday. Marka warqadda maxaa ku qoran? Qaybta labaad.